Magaaladan degan baa naftii Ilaahay ii keenay.
Asharaaf sharci kumay qaadan, qabiil kale ku qaateen.
Marka waxaan
Kenya asharaaf kama register gareysna wax la dhehe. Kenya markii ID la qaadanaya qabiilaa lagu qaataa, marka Northeastern bay ka qaateen, haye.
Waxay ku qaateen Aniga waxaan rabaa reerkan aan ka dhashay ee Daarood inay dadkan iga ceshaan, reerkan in la iga ceshaan rabaa.
Waa lagu qasbay in lagaa celiyo.
Kenya sharciga ku haysto. Asharaaf ha la iga celiyo. Magaaladan asharaaf baa tegan. Waa dhaweeta guriga derbigiisa waa laiga jibiyey. Naftii Ilaahay baa la ii keenay. Aniga haddaan iska aamusay xataa waa lay qojoqojaynayaa. Marka anigu
Maamalyuuney, maamalyuuney, hadhowti waxaad leedahay Ibraahimow walaalow, dadkaas walaalow iska daa. Haddana waxaad leedahay wax laga celiyo, hadhowna adaana dhahaya walaalow iska daa dadka, walaalow waa dad muslimiin.
Ma dhahayo. Wallaana reerkaas asharaafta sheeganaya.
Maamalyuune, horta dadka Kenya Dadka jecel inay ku xiraan oo dadka intay dacweeyaan jecel oo maanta oo dhan iska kaa dawareejinay waa reer Soomaali ID qaatay moogta.
Magacyadooda soo wada qoraya.
Xaafad meeshaa degan tahay waa arkay.
Markay ID helaan
Soomaaliya kuwaanuba waa
Waa reer Soomaali, anaa ku dhahay qof Kenyaana sharci la'aan kugu maanta dhan kuma daba istaagayo.
Haa.
Meeshaa degan tahay.
Maanta dhan waqti baa shaqaa rabaa.
Horta anigu waxaan kugu jeclaa ummadda
Anigana waxaan rabaa intaan kor uga imaado inaan iska celiyaan rabaa.
May, ummadda waad ka dhex baxday, waa kuu jeedaaye, laakiin meeshaa degan tahay waa arkay, waa meel fog meeshaa degan tahay oo duure waa ka arkay.
Meeshaan deganahay
Duurkaasaa dadka lagu nabadgelinayninba waa maya
Waa halkee meeshu
Magaalo weyn maxaa laygu
Magaalada banaanka ka degan tahay walaalay, magaalada banaanka ka degan tahay waana tustay.
Oo haddaan ka deganahay banaanka, haddaan deganahay waardiyahan haystaa, korontaan haystaa, dhul baan haystaa.
Banaanka ha sheegayo fiiri. Maama Malyuun, Kenya maxaa ka jirto? Kenya maxaa ka jirto?
Maxaa ka
May, maada fahmin macnaha qof banaanka degan walaalay, waxa laga soo raadsanaya maxay tahay qof banaanka degan ya?
Dee waataan ka yaab.
May, gardarro waay, dulmi waay. Qofka fiiri Ibraahim, sug walaalo. Qofka horta intii la dulmiyo qalad waaye. Sharci ee Kenyana maxaa ka jiro? Dadka duurka waa la degaa. Hadda markaad Nairobi ka baxda inta Agaariso usii socota waa aragta Ukambani, buuraha korkooda qof walba meeluu degan yahay, Kiseriana la degan yahay dhinacan kale meel qof walba yacni booskiisu dhigtaa.
Qof Kenyaatiga dhibaato kuma qabaan.
Haa, qof walba duurkiisa yar u dhigtaa. Dadka hoosta iska galo haddana isdhibaateeya waa Soomaalida oo inay markay meel degaan jecel inay is urursadaan. Marka Maamalyuun hadday magaalada ka baxda ikhtiyaarkeeda u gadato, qof dhulay gadatay, meelay dhisatay. Maamalyuun inta lagu dulmiyo wallahi qalad waaye, laakiin waa lagaa celini. Asharaaftooda waxba nagama gelin annaga.
Gabadhaasi juug ayaan u malaynaya intii lagu dulmiyo.
Waa sujuud, yes, waa sujuud reer Kenya wey, yes, waa isnaqaanaa. It was long time, long time. Way taqaanaa, life bay ii taqaanaa. Qofna anu ma gardaraysto. Marka reer halkaana waxay rabaan inay igu soo caanbaxaan.
Marka
Ah, maalin walba
Markay booliiska lagu geeyey maxay kugu haystaan? Maxay kuu sheegay booliiska markaad tagtay?
Wax la warqadda waa kuu soo diraya hadhow ay soo direen. Wax la igu haysta male. Wiil xunoo halkan wiilkayga waa dhexdeera yiri YouTube baan kaa gadanaya, oo xataa lacag feega u keenay iyo inta wiilku iga xanuunsanaa, oo xataa bar xataa intaan booliska tagaan waxaan ku yiri wiilkaani, wiilku waa iga xanuunsan yahay, wiilkana la iga celiyo. Waxba iigamay qabanin, waa isaga tega, farahan ka qaada. Bishii baa usoo dhacday. Aabihiisa wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo, aabihiisa wuxuu joogaa Maraykan jooga, wuxuu joogaa Atlant, wuxuu joogaa Tennessee, Nashville aabihiis joogaa. Biilkii baa maanta usoo dhacay. Biilkii markuu usoo dhacay anuba dacwo igu bilaabayba, jaa dacwoba iisoo dira. Waa wiilka inta soo orday darbigayga jebiyey. Habra maskiino halkaan oo Mareekeen meeshaan iska joogto oo Soomaaliya iyo meelahaas ka timid buu inta ayaan xiray oo xoogaa siiyey askarta mushaar, xoogaa lacaga siiyey buu xira. Tii oo kale aniga ii qabaa inaan ahay. Marka haba askari baa la iisoo diray maanta. Waxaan ku raxma idiin sheega, ha qof aan raacayo booliskaan tegay, booliskanba ma ahan, waxaa la rabaa inaad aadid booliska Taaro. Waxaan ku yidhi booliska Taaro baana idiin raacayn, inta i jeebaysaan anoo jeebaysan ikaxeeyaan ku iri, si kale idiin raaci maaye. Si ii agtaagnahay.
Maraykanna taa kuma ogeyn.
Oo kaalay marka hadda Malyunay, injineer raligow Malyunay, awala hadda waxaa TikToka lagu dhibaateeyey Malaysia, asharaaf baa dadka dhibaataynaysa. Hadda marka ma Mambaasay rabaan suldaamadii guud oo Majeerteen gurigeeda inay darbi ku jebiyaan? Awal TikTok
Bambaaso maahan, Bambaaso maahan, waa waa Makina Road, weliba waa reer Maraykan.
Ma de meesha ahaa Countygaa deganta adiga.
Waa Makina Road. Ana horta waa ka aarsanaya. Aniga Makina Road aan deganahay, laakiin waxaan deganahay waa regionka Bambaasaan deganahay, Bambaasa.
Ha, laakiinse adiga dariskaaga soo Kisii iyo Giryaamo iyo dariskaaga dadka Kenyaatiga ah.
Laakiin district ahaan waxay ka tirsanta Mombasa ka tirsanta.
Ah.
Kenyaanka kuma dulminayaan yaakhay, meesha ay degan yihiin Kenyaanka haddaad deris la noqoto kuma dulminayaan, kuma dulminayaan.
Hadda reer baa iga soo horjeeda. Wallaahi anaan weligaya wejigooda iyo wejigaygu haddaan maanta la idhoo qof guriga iga soo horjeeda degan seeb wege inaan aqoonin ay waa laga yaabaa inay yaqaanaan, laakiin inaan anigu aqoonin weligayna wax dhibaato ay leeyihiin ma arag. Qof Kenyaatiya kuma dhibaayo, laakiin Soomaalidan Dulliga ah ee qabiilkana la jeclaysa.
Mid kale, bilaash kuguma report garaynayo, bilaash kuguma soo report garaynayo. Report intuu kaa qoro waraaq kuuma keenayo. Time la'aantaas iyo dhibkaas booliisku uu ka daba wareegayaba ma qaba, laakiin waa Soomaali dadka laaluush la ordaa intay report yar kaa soo qoreen, waraaq aan hadhow meel gaari doonin kuu keenayo.
Waa Waa Laaluush bay la ordaayaan. Laaluush bay la ordaayaan, askari bay laaluush. Maanta anu mayla meeraysaan ku jiraa mise dabaan ii qalmin baanu dabageli karaa? War Axmed ii sheeg.
Maama Malyuun, laba mid ay aqaanaan, anaa kuu sheegay.
Okay, Yasma, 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 wewe iko namna gani?
Laba mid ay aqaanaan. Fridaydoo kale Fiiri.
Yasma, hal may maqal Swahiligi.
Brother, tulia, tulia.
Mama Malyuun iko matata, adiga waa wadanigii ah. Matatadan wax maa ka qabatido dadkan intaa
Tutasalt brother, ani hadda le maqlay, sug.
Haye.
Maama Malyuun, laba mid ay aqaanaan, fiiri. Waxay aqaanaan, ma taqaanaa, in report maanta oo dhan lagaa soo qoro iyo in Fridayda lagu xiro. Fridayda, new constitutionka oo sharciga wadanka, 24 hours qabriga laguma hayn karo. Friday inta lagu xiro, Saturday, Sunday inaad ku jirtid bay rabaan, ma fahmi? Lacag un bayna kugu qaadanaya mogi, sharci ay kugu xiri karaan ma laha, sharci ay kugu xiri karaan ma laha.
No, waxaan kuu Horta waxbaan kuu sheegaya, God bless horta America.
Absolutely.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof Kenya Igu jirin.
Waa citizen, kuma xiri karaan.
Ana hadda qof Kenya igu xiri karaa wallaahi usan jirin. Kenya haddii xataa layga saarayo, guriga waa la ii gadayaa. Soomaali, Soomaali, anu Soomaali maba aqaan haddaan rabo, laakiin waxaan diidayaa dadka inaan iska dhex saaro, ummadda inaan ka dhex baxaan diidayaa, laakiin qof i xiri kara wallaahi inuusan jirinin. Midda kale, aniga safaaradayda baa halkaa fadhida, khaladna qofna kamaba galaba. Baraha bulshada kuu soo haray, freedom to speech, ma qofaan dilayaa baan idhi. Hadda waxa igu dhacay ma ka sheekaynaya? Intay gooyaan bay beri askarta u geeyaan. Askarta ani mushaar bay siisaa.
No. No, Maama Malyuun.
Waa dhexdeena saas naagii dacweysay.
Fiiri, Maama Malyuun, waxaa sheegtay Kenya laiskuma qabsanayo. Ruto waa inta cartoon laga soo dhigo oo Uhuru cartoon laga soo dhigo oo Moi laga soo dhigo meelaha la wadi jiray. Free speech ka jiro, qof kugu qabsan karo waxaa ka hadashay ma jirto, qof ku dhihi kara ma jirto. Madaxda la caayaa maalin walbo. Soomaalida markii madaxda la caayo dadka xiraayo kale ma aha.
Wiil yar oo dhaqan celis ah oo reerihii dhalay joogaan, adeeradiis iyo reerkoodii baa jooga, oo habartii dhashay ay fadhido. Yaa aniga maxkamad Nairobi, Mombasa meel ka maxkamad kama aadayo.
Maraykanay ka yimaadeen miya reerkan? Maraykanay ka yimaadeen?
Ah, Maraykanay ka yimid.
Ilaahay amarkiisa, fiir ada dulmiga intaa la ogbo.
Waa wiil yar oo inta la kaxeeyey Luuq Jeelow yaa degan, Luuq Jeelow yaa degan. Al-Shabaab ma degaa mise ma dego?
Weliga imama.
Luuq Jeel, wiilku halkaygaasu inta igu yiri Luuq Jeelow baa la igu xiray oo aan ku jiray mataqaanaayo rehab, halkaasaa la iga dhaqan celis la ii geeyey.
Iyagii marka ilmahooda meeshaas geeyey oo duurka geeyey adig ku dacweynayo.
Yar ileeya ka waran ya.
Iyaga ilmahooda meeshaas geeyey iyo adig ku dacweynaya marka. Indha adeegood.
Waaba Ilmahoodii ay meesha geeyeen wey waxay dacweynayaan oo ayagu soo riixayaan, ayagaa lacagta soo siinayo oo soo riixaye. See cunugaygu adiga kuu dacweyn karaa haddii aanu raalli ka ahayn?
Ma jirto.
Markaase waxay ku leeyihiin magacaasa sheegin, anaa maxkamadda xataa la tegaya, because cunuga asaga afkiisa igu yiri.
Waa disrespect.
Wiilkuna cunug mataqaanaa gabanaya maba ahanba, waa guriga soo orda derbiga jabiyey wey. Marka anugu ma cid baan u noolaanayaa? Anigu cid ma noolaado, anigu qof waa dilaya ma dhaho, anigu qof waa dhibaataynaya ma dhaho.
Intuu derbigaaga jabiyey ma liska daaya Markuu derbiga jabiyey, waryaa Ilaahay yaqaan.
Intuu darbigayga jabiyey oo aan dacwooday, markaan arkay inay afarta gees lacag la wada fadhiyaan baan faraha ka qaaday. Anigana taydaaba i haysatay, wiilkayga iyo arrimihiisa aan ku mashquulsanaa, because mar waxaa jira dadka aadan iska celin karin baa jirta.
Mar taada ay kugu furan tahay jirto, taas ba ay easy ku tahaybo, waxaas baa easy u arag.
Iyo Ha, mar ay xaalad kugu furan tahay oo aadan xaalad kale waqti u hayn baa jira. Ayaguna xaaladda igu furan bay iga faa'iidaysanayeen, aniguna xaaladaydan asturanayo. Waxaan lahaa kuwaan soo maaha, ayagaaban ku dayn doona. Laakiin asharaaf, nimankan asharaaf hadday magaaladan sii deganaadaan, heedhe, cad islaama iguma yaallo, cad muslim kulligiin dhegaysta. Meeqaa saaran? 484 qof sooma saarna? Haddii qof asharaafihi magaaladan intay idulmayaan aysan kabahooda ka qaadanin, islaan ma ihi, islaamba maba ihiba. Anigu mana dilayo, ma dhibaatana kuma samaynayo, laakiin Allaha weyn oo markaan u dacwoodo baryada iga aqbalaan uga dacwoonaya. Kanaa kuu saaray aniga i dacweynaya, anigu dacwadayda Bambaasaan ka furanaya, Bambaasaaban geysanaya asaga dhan. No, inaan meelahan iyo tuulooyinkan xumunka aniga laygu xagxaganayo, no. So waxaan kuu soo sheegayaa beenta iyo dadka iyagaa dadka dulma. Inta lagu dulmaa waxaa lagu leeyahay waa saan.
Malyuun, WhatsAppka kaa soo wacaya, WhatsAppka kaa soo wacaya, insha Allah.
Waxa Soomaali baabi'iyey. Haye.